Isku soo noqod macna qaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaarta u dhexeysa kooxaha Tottenham iyo Manchester City. Ciyaar haatan 90-kii sii cagcageynaysa. Manchester City ayaa heshay xilli dambe gool, Ake ayaana u dhaliyey. Ciyaar dhaaftay ciyaar kooxda Man City fursado badan ay khasaariyeen, labada dhinacna ciyaar cajiib ciyaarayaan haatan, laakiin akhiiran ugu dambeyn wax walba oo gool la raadiyo City ayaa heshay gool, waxaana dhaliyay Nathan Ake. Pep Guardiola wuxuu daneynayaa inuu markan difaacdo FA Cup-ka iyo horyaalka iyo Champions League-ba. Odaygu wuu u basixiran yahay shaqada, waa shaqo tag. Cityna inaba caadi maa, lama celi karo, walow Kevin De Bruyne gool uu khasaariyey kubad ay dhiibteen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Spurs-ka oo Kevin De Bruyne oo khasaariyey gool loo filanayay. Ugu dambeyn Nathan Ake ayaa gool dhaliyey kubad uu soo qaaday laacibka la yiraahdo Kevin De Bruyne, koornada ka timid. Ake ayaa kadib markuu goolhayaha soo celiyey lug kusii darayo ciyaarta ka dhigay 1-0. Marka nimanka City hay gool ayay leeyihiin, way xadreynayaan. Bye bye Spurs-ka. Spurs-ka waa la maacasalaameeyey, way doodeen oo way ka doodeen goolka, waxay dhaheen goolka gool maahan, inta ka dhacay goolhayena Vicario waa lagu dhigay inta bababa, laakiinse gool waayaa la yiri sheekadu. Marka Man City inaba caadi maahan, xilli ciyaareedkan mar labaad ayay doonayaan. Xilli ciyaareedka hore ayay ku guuleysteen saddexley, haatana waxay rabaan inay saddexleyda mar labaad ugu celiyaan oo ay u biisaan kooxaha Premier League. Man City wax ka adag ba jiraba, iyada u xoog weyn meesha. Marka nin meel u socdana waxaa laga yaqaanaa xilliga uu fakanayo. Man City ugu dambeyn way fakatay. Chelsea darow la geliyo kale maahan oo 0-0 ayay la galeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa, iyaga xataa gool inta laga dhaliyay laga diiday. Marka nimanka Chelsea iyagana darowgaasay galeen. City way adkaadeen, inaba caadi maahan. Nimankan cimaamadooda lama haysan karo. Lug labaad maba isla aadaynaa layidhi Spurs-ka. Etihad inaa imaadiin oo lug labaad aan ku ciyaarno ha suginina, sidaas ayaana lagu kala tegayaa. City hambalyo, Tottenhamna waa la kala diray.